Aniga waxay iigu muuqataa, aan ku horumaray dhalinyarada, waa weydiiyey, qof walba ha ka jawaabee, aniga aan ka jawaabo. Waxay iigu muuqataa, waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan, mustaqbal wanaagsan, khaasatan dhallinyaradeenna yaa ii muuqda. Dhallinyarada maanta waxa weeye intaas waa fahamsan yihiin, waxaana ku socda isbeddel maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona. Haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye, aan ammaano dadka waqooyi, waqooyiga Soomaaliya aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah. Dhaqdhaqaaqyaas midnimo doonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo. Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe howlwadeenno ururo ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay. Waa la kulmay, waxay ii sheegeen mabaadi'dooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka, si aan u fiiriyo sida ay diib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska generaal ah, guud ahaan ah, iyo arrin aad iyo aad diib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen, waa qortay oo waa noodgareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar deg deg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa, wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyay wadataa. Midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno, waxay keenaysaa khayraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno. Ileen waxaan nahay dal qani ah iyo dad saboolah, dal qani ah iyo dad saboolah ayaan nahay. Laakiin shuruudda ka horreysa waxay tahay midnimada in la helo. Intaas igama aysan tegine, waxay siiyeen report qoran oo reference leh oo caddeynaya Soomaali waxay haysato, hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn, oo dhallinyaradaas ee wada movementiga, dhaqdhaqaaqa wada, ay qof walba qofkay arkaan ay tusayaan, ay leeyihiin waxaasaan haysanaa, maxaana haystaa.
Maxaana kala haysta aan isugu imaan weynay? Maxaan u heli weynay dowlad midaysan? Maxaan u heli weynay dad midaysan? Waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen, aan idinla wadaaga marka, ii dulqaata. Xogtaasi waa ribooro la qoray. Waxaa ka mid ah ribooradaas la qoray hay-ad la yidhaahdo Geo Spectrum iyo British Petroleum iyo Shell Oil ay qoreen 2014-kii iyo 2015-kii in Soomaaliya ay leedahay shidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5,000 oo bilyan, waa 5 trillion. Ma aha wax cirka laga keenay, ma aha, waa wax qoran oo hay-ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey ay qoreen weeye. Waxay yidhaahdeen annagoo 5,000 oo bilyan haysana ama 5 trillion haysana yaan naloo wax naloo keenaa oo nala caawiyaa. Waxay iigu dareen report kale oo ay qoreen BBOE, waxa weeye billions barrels of oil equivalent. Waxaa la qoray 2017-kii. Wuxuu sheegayaa natural gaska Soomaaliya ku jira oo kaydka ah inuu yahay 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Intaas waa inta gudaha ku jirta oo aan u baahan nahay dadyoow kale inay noo yimaadaan oo wax nala wadaagaan. Laakiin dhulka korkiisa saaran waxaa ka mid ah xoolahan dhaqanno ama livestock, oo ay sheegeen UN report on export, UN-ka report ay sameeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha, oo ay muujinaya report la qoray 2016-kii in xoolaheennu ay gaarayaan qiimahooda 2 bilyan oo dollar. Ogaada, si organized ah uma xanaanino. Dad reer miyigaa wata, dadka reer miyiga ah xitaa kuma noola xoolaha, iyagaa dadku ku nool ee si cilmiyeysan xoolaha looma dhaqdo. Haddii xoolaha si cilmiyeysan loo dhaqdo, macnaheedu intaan waa conservative wey, waa tiro cadad aad u yar wey. Intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tiro conservative ah wey, waa inta ugu yar. Waxaa soo haray kalluunka, commercial fishing. Waxa weeye iyadana UN Conventions of the Law of the Sea ay qoreen 2014-kii, waxay sheegeen baddeenna kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto. Waa meesha inta ugu hooseysa wey. Waxay kaloo ii keeneen oo ii sheegeen wiilashaas waqooyi ka yimid macdanta dalka ku jirta. Reportkaana waxaa qoray Nuclear Energy Agency, waxa weeye NEA yaa qoray 2016-kii. Waxaa ku jira uranium dalkeenna, waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira silver ama qalin, limestone, diamond xitaa waa leenahay, iyo tan diyaaradaha laga sameeyaa, copper waa biraha, iyo uranium. Qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 bilyan, waa inta ugu yar wey iyada naftigeeda. Beeraheennu waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 8 milyan hectares oo dhul ah oo la beeran karo. Waxaan leenahay laba webi oo inta badan aan go'in oo socda. Wax kastana dalkeena waa laga beertaa. Iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen reportkan la qoray 2015-ka iyo 2016-ka oo ay qoreen UN reports on export, iyada nafteeda on agriculture, waxa weeye 3 bilyan baa inta ugu yar. Tourismka, dalxiiska lama hayo, bacdamaa annagu aan isdilayno cid noo imaan karta ma laha. Saas darteed cid dalxiis kugu imaanaysa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay, xeebta ugu fiican Yaan leenahay oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay, jasiirado ayaan leenahay. Waxaan leenahay badda waxay leeg tahay ugu dheer Africa markaan leeyahay waa 3,300 oo kilomitr weeye. Waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo, qaar shidaalka laga dhoofiyo, qaar xoolaha laga dhoofiyo, qaar logistic-ga keliya ah, qaar ganacsiga caadiga ah, nooc kastaba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna siiyey logistic, wuxuuna siiyey strategic place, meel fiican ayuu Ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha. Laba badood, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeenna, oo haddii aan ka faa'iidaysan karno xeebaheenna ee maraakiibtaasi ay khasab tahay inay ku istaagaan ama biyaha ka qaataan ama ha ku nastaan maalmo. Dhallinyaradaas marka ii timid oo midnamadoonka ah oo wareegaysa waxay yidhaahdeen Soomaali ma kala maaranto, intaas oo Ilaahayna waana siiye khayraad, maxay tahay waxaana haysta? Marka xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta, xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen, waa nagu fogaadeen. Waxay naga sheegeen halkan ku celin maayo, laakiin wax fiican ma sheegin. Aan ku soo koobay, waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda, dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan, taariikh kama shaqeeyaan, mustaqbalka iyo masiirka dalkana kama shaqeeyaan. Waxaan ku yidhi, war nimanyo, hanugu fogaanina, wax noo reeba. Waxun baa dhab ka ah arrintaas. Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynahay iyo macaluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca, sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in rajadaas Ilaahay noo rumeeyo, yaan Ilaahay ka baryayaa, oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed waqooyiga koonfur waa laisu baahan yahay aan dib isugu soo noqonno, maslaxadaha yararkaana laga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.